Mashruucu guud ahaan wuxuu ku dhammaan doonaa 8 bilood ayuu inoogu dhammaan doonaa, oo de warshadahana cidda kontaroolka leh ku dabageli doonto.
Warbixinta ay soo jeedisay aad baan u aqbalnay, waananu soo dhaweynaya insha Allah. Si cadaaladna way u dhacday hawshaas. Anigoo ka wakiila saddexda shirkadood, Looyaan, Alla Aamin iyo Albadar Construction Company, saddexda afkooda anigoo ku hadlaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, waananu aqbalnay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha Abril 2deedii 2026, waxaa halkan aanu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Waxaana goobjoog ka ah shirkaa jaraa'id guddidii qaran ee qiimeynta iyo taakulaynta khasaarihii dabka ee suuqa idaacadda ee madaxweynuhu u magacaabay inay howlaha taakulaynta iyo maxaan ku dhaha qiimeyntaba ay wax ka qabato, soo fuliso. Guddidii suuqa idaacadda oo odayaal nagala joogaan, shirkadihii ku guuleystay tartankii qandaraaskii aanu baahinay bishii March 4teedii ee aanu furay, maxaanku dhahdaa, dalabaadkoodana aanu furay 24kii bishii March ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo goobjoog halkan ka ah injineeradii wasaaradda howlaha guud. Maynagala jooga injineerkii dowladda hoosena mise waa howlaha guud? Injineeradii ka kala socday wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee iyaguna farsamo ahaan ula shaqaynayey guddida. Saaka markaa oo taariikhdu taa aan sheegay ay tahay, waxaanu ku dhawaaqnay sidii loogu kala guuleystay tartankii qandaraaska suuqa dhismaha idaacadda. Sagaal shirkadood baa soo qortay dalabka, soo gudbistay. Midnimo meel ay ku hadhayba waxaa runtii guddidu go'aan gaadhay inay saddexda shirkadood ee kala ah Looyaan, Alla Aamin iyo Beder oo isku soo hadhay, qiimahooduna isku dhowaa, qorshaha maalgelineeday soo gudbisayna midba dhan runtii uu ku wanaagsanaa, mashruucuna sidiisaba uu ahaa mashruuc baaxad weyn oo qiimo weyn leh, baahida loo qabayna ay tahay in si dhaqsaa loo dhammeeyo, oo khasaarihii dabku ku keenay suuqa markii dib loo degay weli dee khatarta way dul hoganaysaa. Markaa in suuqaa dhaqso wax loogu dhiso oo loogu rarana ay baahideediina meesha taallo, ayaa waxaa guddidu go'aamisay inay saddexdaa shirkadood wada fuliyaan mashruuca dhismaha suuqa idaacadda, si simanna ay loogu kala qaybiyo. Dhismuhu waxa weeye uu ka kooban yahay 17 block oo ay afarna tahay isku nooc, saddexna ay tahay isku nooc. Marka waxaa loogu kala qaybiyey si ay si siman u noqoto lix block ama sekadood iyo lix sekadood oo ay laba shirkadood kala heleen, iyo shirkad shan block heshay iyo dayrkii maxaan ku dhahaa kala qaybin lahaa suuqa iyo wasaaradda oo taa shanta heshay loogu daray. Sidaasay markaa shirkaduhu ay ku kala fulin doonaan mashruuca ah. Waa lix block iyo lix block iyo shan block oo la raaciyey dayrka ayaa iyana ma garanaysaa qayb ah. Saddexdii shirkadood way kala heleen. Shirkadda Looyaan la yidhaahdaa shanta block iyo dayrka ayay heshay. Labada shirkadood ee Beder iyo Alla Aaminna min lix block ayay heleen. Marka qorshaha saaka wax loogu qaybiyana saasuu ahaa. Guddidii oo dee go'aankaa qaadatay iyo shirkadihii maxaanku dhahdaa iyagana go'aankaasi dee uu saameeyey, maxaanku dhahdaa, dee qadaraaska sidaa lagu siiyey ee loogu qaybiyey, way isla aqbaleen oo arrinkaa meel laisku gacan qaaday. Guddidii ka socotay suuqa idaacadduna iyana arrinkaa goobjoog bay ka ahaayeen, oo iminkana waa kuwa nala goobjoogka ah oo iyaguna suuqa arrinkaa way soo dhoweeyeen. Marka arrinkaasi arrin saddexdaa qayboodba laysla waafaqay weeye oo sidaa ku dhammaaday. Haddii Alla yidhaahdo qorshahaas sidaasuu inoogu dhaqaaqi doonaa oo aynu ku maalgelin doonaa. Wixii farsame iyo technicalana dib baa dee shirkadda iyo maxaanku dhahaa cidda shaqada lehi farsamo ahaan ay isula sii dhammayn doonaanoo ilaa heshiis laga gaadho. Intaa waxaa dheeruun muddada dee haddii la yidhaahdo hakadka ee qandaraasku uu gelayo ee aanu eegayno uun dee in shirkadihii kalena.
Haddii ay wax tabanayaan arrinkooda lagu eego oo guddiga kaga go'aan gaadho ayuunbaa ka soo horeyn doona. Marka taasina shuruudihii hore shirkadaha u gudbinayna waa ku jirtay, iminkana waa u sheegaynaa 7 cisho gudahood inay wixii cabasho ahi oo maanta ka bilaabma ay ku soo gudbistaan, dabeedna 7 cisho gudahood guddiduna kaga go'aan gaari doonta haddii aan la yidhaah. Taasina warkaasina sidaasuu noqon doonaa. Intaasna shirkadaha guulaysta ay sugaan haddii aan la yidhaah. Go'aanka kama dambaysta ahi ee rasmigiina wuxuu noqon doonaa kaa un marka laga, maxaan ku dhahdaa, laga go'aan gaaro wixii cabashooyina halkaa ka soo baxun buu kama dambaystiina ahaan doona. Marka intaasaa runtii ay dee ku dhan tahay hawshii. Sidaasaanu dadweynaha suuqa ee aanu hawsha ugu maqnayn muddada dheer sidaasaanu ugu bashaaraynaynaa inuu arrinkaasi maanta halkaa ku dhammaaday, cid walibana ay u diyaargarowdo wejiyada lagu fulin doono ee maalgelinta ah oo aanu ugu danaynay dadka suuqa ee danyarta ah, runtii ugu danaynay, oo shirkaduhu marka hore ay ma garanaysaa qorshe maalgelineed oo haddii aan la yidhaahdo faahfaahsan oo 7 weji ah ayaa lagu maalgelin doonaa. Wejiyadu haddii aan la yidhaha waxay lagu bilaabi doonaa weji 40, 40% ay ku dhisto shirkad weliba qeybteeda, 40% ay ku dhisto oo ay gaarsiiso halka haddii aan la yidhahdo designka iyo BOQ-gu haddii aan laysla meel dhigaya uu muujin doono, ay ilaa halkaa ku gaarsiiso. Dabeedna wejiga labaad sidaa loogu gudbo, waxa halkaa ku qoranayana ay sidaa ku maalgeliso. Dadweynahana marka hore 10% aynu kaga doonno, kuwa dambena mid walba wejigiisa haddii aan la yidhahdo lagu soo wargelin doono, lagaga dooni doono. Dabeedna mashruucu marka uu marayo heerka toddobaad, wejiga toddobaad, waxay noqon doontaa in shirkaduna ay ku wada dhammaystirtay 100%, dadweynahuna uu 10% markaa ku dhiman yahay, oo 10%-ka ah muddo sanad ah haddii aan la yidhahdo lagaga sugi doono oo ay sanad gudihii dabadii iskaga soo bixin doono marka sanad dhamaado laga doonayo. Marka mashruuca sidaasuu inoogu dhammaan doonaa. Wejiyada oo faahfaahsanna haddii aan la yidhaahdo waa la soo dhigi doonaa, miidiyahu sawirkiisa ay qaadan doonaan haddii aan la yidhahdo, qaadan doonaan, kusoo bandhigi doonaan hawshu. Markaa sidaas ayaynu intayadina inaanu isugu duceyno, isugu gacan qaadnay, dadweynahana aan ugu bushaaraynayno inuu mashruuca sidaa ku bilaabmayo. Haddii aan la yidhahdo marka kaa kaba damaystayahi uu noo dhammaadana ay noqonayso inay dee u diyaar garoobaan 10%-kaa lagu bilaabi doono dhankooda inay haddii aan la yidhahdo ka soo bixin doonaan. Mashruucu guud ahaan wuxuu ku dhammaan doonaa 8 bilood ayuu inoogu dhammaan doonaa, oo de warshadahana cidda kontaroolka leh ku dabageli doonto, dadweynahuna ay wejiyada ay leeyihiin ee 8-daa bilood haddii aan la yidhaahdo kaa u dambeeye mooyaane inta kale la doonayo wejigaa toddobaad oo 8-daa bilood gudaheeda ku dhammaan doona inuu iyadana 90% kaga soo dhammaado dadweynaha. Marka taasaynu haddii aan la yidhahdo saasaynu isku ognahay, saasaanu isku magaranaysa isugu ducaynaynaa, annaguna aanu shirkadaha ugu ducaynayna Ilaahay ku garab galo dhismaha haddii aan la yidhaha, dadweynahana aanu Ilaahay uga baryaynaa inuu kharashkaa u soo fududeeyo haddii aan la yidhaha iyo maalgelinta u soo fududeeyo oo ay dadaal ku daraan, oo haddii aan la yidhaha weji waloo la gaadhaba xilligaa ma garanaysa wejigaa kolba lagu jiro inta qoondaysan ay iskaga soo bixiyaan. Intaasaa runtii warku ku dhanyahay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii afraad 2026-ka, waxaanu joognaa iyo hoolkii wasaaradda howlaha guud. Waxaa ka wada jooga guddidii heer qaran uu madaxweyne magacaabay iyo guddidii idaacadda iyo saddexdii shirkadood ee ku guuleystay hawshii dibudhiska suuqa idaacadda. Hawsha dibudhiska suuqa idaacaddu suuq waxaynu ka joognaa maanta muddo 14 bilooda. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaynu marka koowaad u mahadnaqaynaa Ilaaha hawsha inoo fududeydiyey. Kelmadeedu maanta kole waa mahadnaquun. Kole dadkii suuqa wuxumaynu ugu sheegaynaa uun waanu isku hari doonaa, laakiin mahadnaqaygu wuxuu sheegayaa in guddidii heer qaran inaynu ugu mahadnaqno shaqadii cusleed ay soo qabteen. Waxaan kale ugu mahadnaqayaa saddexda shirkadood ay ku guuleystay. Waxaan kale iyana u hambalyeynayaa shantii lixdii shirkadood kala hadhay, waayo dee nasiibkunbaa reebay, may yaraysan dadaalkoodii. Saddexdan kale waxbaan uga mahadnaqaynaa uun aanu kuna goobjoogna kuna noqon doona insha Allah dula shaqada wanaagsan dhex mari doonto, maadaama anaguna dadkii idaacadda iyo dadkii ganacsadayaasha aanu wakiil ka nahay. Guddida heer qaran waxaan uga mahadnaqay muddada 14-ka bilood aan soo wada shaqaynaynay. Insha Allah hadduu Ilahay waxaan rajaynayaa hawshaasi inay si niyad sami inoogu dhammaato. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Suuqa ah sida uu yahay naqshadu iyo BOQ-gu inaanu sideeda u raacno, in muddada inaan ku shaqayno insha Allah ayaanu ballan qaadaynaa, anigoo ka wakiila saddexda shirkadood Looyaan, Alla Aamin iyo Albada Construction Company. Saddexda afkooda anigoo ku hadlaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynay, waanaanu aqbalnay guddida heer qaran hawsha ay qabatay iyo Warbixinta ay soo jeedisay aad baan u aqbalnay, waananu soo dhaweynaya insha Allah. Si cadaaladna way u dhacday hawshaasi.